Dhigay marxuumka dhowr iyo hal iyo laba oran doonaa. Sidoo kale waxaan dul istaagayaa nimankii Aadan Jaan ahaa ee yidhi santuuq waxa la yidhahdo Garow ka baxayaa ma jiraan, oo ayagoo indhahoodu shan yihiin si ay usoo taagtaagan halkaa wiilal santuuqyada kala baxeen oo Mudug la aade oo inaga daba imaado. Jimcaalo, Jimcaalo, Jimcaalo ay kaga soo hadhay inuu hooyadii dhuunta qabto, hooyadii reer Garoowe iyo haddii aad reer Nugaaleed iyo gabdhihii Ciise Maxamuud bay Puntland oo dhan kaga soo hadhay. Codayn maysaan, codayn maysaan inaa dhuunta kaga dhego. Dadki intii kale waa codaynayaan, sanduuqyadina waa qaateen. Qodobkaana waa dul istaagi doonaa, waa ku tiqtiiqsan doonaa. Sidoo kale waxaan ka marnayn oo aan meeshaan laba jeedal, laba jeedal oo jeedaladii nebiga lahaaya oo ay ku taqaaneen aan ku dhufan doonaa wiilkii afka dhabaqsanaa ee ina Faloola ahaa, waa 60 jirkii aan qaangaarka ahayn. Laba dhabanaano, laba dhabanaano oo dhacmacaan waan ku dhufan doonaa. Aan ku hormaro marxuum Xamsi. Maanta mayg buu ii qaata, iska caytamay, waarid cay xaashaa wujuud. Bal horta codkiisii ila dhegaysta, isagoo anigay caayay oo waalidkay u gafay oo haddii Alla ku roo yahay ya oo ku haya dadka meelaha miidiyaha fadhiya ee aniga wax iga sheega ama i dhaliila, gurigooda horaa xumaa, waalidkoodaa xumaa. Waa kane ba horta ila dhegaysta.
Haddaad aragtaan qof dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo intaba waayey, deedna meel fadhiistay, mobileka furtay, wuxuu raba ku hadlaaya, iska lul, waxaa rabta ku hadal, haddaad aragto asaga kama imaan problemku yahay kuwan oo ka soo xumaaday oo uu soo waayey, qoyskaa xumaa, qolqolkaa xumaa.
Qofku hadduu doqon yahay xariif ma. War inta meeshaa siyaasi soo madhay ama siyaasi halkaa joogta ee Xamar joogta, qabiil kastaa la ahaadee, ama waa la dhaliilaa ama waa la bogaadiyaa hadduu wax fiican qabto. War halkaan maqaayadan intaa siyaasi saaxiibka ee magac oga bixiyey xisaab male. Waxaa ugu darnaa saaxiibkii Roob la baahne. Weligay asagoo mayg ii haysta ama miidiya iga caayaya maarag. Nin ragu ahaa, xaashaa wajuudi, nin ragu wacdal Roob la ahaa, baanow wacdal nin raga ahay. War adeerkay Geedanaar weligay asagoo mayga haysta maarag. War Dani Qurux, war Xasan, nin kastoo Xasan kan ka dhexadlaya, Xasan kanuu ka dhexadlayaaye, Cabdiraxmaan Hoodal walbaa idinkaa u baxshay, weligay asagoo maygii haysta maaragtay. War waxaan war ile doqone xariif ma. Xamsow dhegeyso, Xamsow, waxaa tidhi dadkay caayaan, miidiyay fadhiyaa, bahalkii cid kale kama hadlay. Waxa horta maygaa u qaata waa aniga, Xasan baana kuu soo adeejiyey. Horta niyo dhowr kale baan ka odhanaya, si fiican i dhegeyso. Nin odoo guriga hooyadaa fadhiya ama shaqo hooyadaa u haya ama naftaa u shaqaysanaya, horeyna kumaanu aqoon, waxna kaamaanu sheegin. Nin waxaan kugu dhaliilayno ama aan wax kaaga sheegayno waa kursiga ummadda Soomaaliyeed oo haysid. Ninku markuu xil qabtana ama dhaliil buu helaa ama bogaadin buu helaa. War horta mid iskala dhicin in horta shaksiyan lagu maagayo. Horay kumaanu aqoon, Xasan baana kaa baray kursiga weeye waxaan kugu dhaliilayno. Xamsow, Ilaahay doqonnimo iyo cagadhaa dheer kaama rabo. Ilaahay ninnimuu kaa rabaa, ninnimo. Ilaahay wuxuu ku abuuray ninnimo iyo inaa adduunka wax ka bedeshid. Ilaahay cagadhaa dheer waxaa tidhi kuwa haddii Alla kuu roo yahay dadka caayaya guri xun bay ka yimaadeen. Waaya, waa kugu qaat. Waayahay, kuwa maxaabiista ah oo nin nin la mid ah maxaabiis u ah oo haddii Alla kuu royaan hadli karin oo masiirkiisa iyo saxiixiisa lagu shaqaysanayo oo ina gumeed dhalay sidiisii dacas 11 iyo bara madax lagaga dhacayo oo aan hadli karin oo ra'iisul wasaare ku magacaaban oo maxbuusa oo nin kale maxbuus u ah, kaa gurigu ka soo toosay nooga sheekay. Kaas guriga uu ka soo toosay, nin 9 ku dhashay, 9 bilood ku dhashay, ninka maxbuus u ah guriga uu ka soo toosay nooga sheekay. Asaga ma hooyadiisa maxaabiis ahaan jirdhay? Ma aabihiisa maxbuus ahaan jiray? Ii sheeg. Waa adiga ninkaa sheegaye, ma hooyadaa maxaabiis ahaan jirtay oo saan oo kale si aad u maxaabiis u ahaan jirtay? Ma aabbahaa maxbuus ahaan jiray? Nooga sheekee. Maya, hooyadaa iyo aabbahaaba intaas sharaf bay leeyihin, Allaha karaameeyo, waa waalidkeen.
Anigu sidaa waalidkay u cayday, waalidkaa u caayimayo, laakiin doqon baa tahay, doqon baa tahay. Doqomadu waa isdhaamaan. Weliba doqon waxaa jira markaad sheedal ku dhufatid oo ku dhufatid oo nuc nuc u dhibtid oo taa warka doqon hamabalaa jira oo yidhahda in adeerkay wuxuu sheegaya waa run, boqorka iska jaf, iska jafi maysa. Adigu doqonka nooca waxaad tahay ama dil ama dhagax tuujmo iyo taabasho waa isugu mid. Maalin dhaweyd Soomaalida markhaanti ah, Soomaaliyey idigaa markhaanti gashanaya. Maalin dhaweyd waxaa hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Munaafiq. Waxa uu yidhi waxaan la dagaalamayaa Puntland iyo dagaalkeedu ka sheekeeyey, way dubaysaa buu yidhi Puntland. Maalintii kulaba ahayd habeenkeedii Xamsa ka daba hadlay, intii uu sheegay buu sheegay inuu ninkaa maxbuus yahay horta idiin sheegaya. Haddana Xasan baa maalin dambe hadlay, waxa uu yidhi musuq maasuq baan la dagaalamaya, agaasime 700 qaata baa guri magaalada wuxuu ka dhistay haddii Alla kuu roo yahay dhowr boqol jooga, xagee ka keena? Waa kana haddana Xamse maanta meesha aniga ugu caayayay intii Xasan yidhi buu ka daba yidhi agaasime 400 ama 700 ay tahay baa guri jayga ku leh. Si waa ku leeyahay, waa nin dee waxa guriga dhistay waa intii Xasan usoo dhiibay. Xasan intu caawa Xasan wuxuu yidhaahdo subaxiisna waa leeyahy. War laa ilaaha illa Allah. Marka gulaha xog haynta nin ku ceeb qaranaya buu ahaa. Bal waa kana codkaan dhegaysta, codkaan dhegaysta.
Dad mishaarkiisa weydiiso, waxaa lagu leeyahay waa 700 ama kasii yarba, qaarkood 400 baa la sheegaa. Jaygana guri buu ku leeyahay. How come?
Niyow horta kaasaa tahay adugu. Caawa haddii Xasan dhuuso ka siiyo duhurkii, adna waa sii daynaysaa. Hadduu meel xaardho ku siiyo, adna dhinac kale xaardho ku siinaysaa. Hadduu dhaho Xasan haddii Alla ku royahay aa dhaho, waa soo kacaysaa, aa baa leeda. War Ilaahay kuma abuurin inaad Xasan a ka daba tiraahdide, Ilaahay inaad wax soo kordhiso kuu abuur. War dadka ra'iisul wasaare awta, war adaana matala, war ninkii nala soo hor istaagay baa tahay. Laas caano uma baahna in la isqaawiyo, dallaahi uma baahna. Waa intii Xasan baa intaa hore u yidhi, intaas Xasan baa hore u yidhi. Intii adigu waxaa tahay falanqeeye, Xasan wuxuu sheegay unoo falanqeeya. Annagu waalidkaa caayi mayno, guriga hooyadaana kugumaanu imaan. Annagu waalidkaa caayi mayno, guriga hooyadaa adoo shaah u karanayana kugumaanu imaan, adoo carruurtaada beriis u beegayana kugumaanu imaan. Masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaarihii qarankaad ku magacaabanta kursiga weeye waxaan dhaliilayna adeer. Haddaa awal miyaa horey kuu naqaan maan ku dhaliilno, ha iska dhaadhicin. Xasanna waxaan leeyahay, Xasan Munaafiq waxaan leeyahay, war qofkaan miskiinka ah ee doqonka ah ee keenada kugu jira ee aad igu soo ridaysa iga daa. Hadda kahor baa waxaa dhacday oday adeerkay oo dhintay, Allah u naxariisto, la odhan jiray awowgey, la odhan jiray Daahirseed baa waxaa dhacday Mudug buu naayibka ahaayo, nin ay ilma adeer yihiin ba ismucaaradeen, nin xoola badanna wuu ahaa. Maalin dambe ninkay ismucaaradeen buu nin kaloo kii oga sii dhow buu inta u diray, wuxuu ku yidhi magaalada dhexdeeda ku ulayo ninkaa sharafta ka rid. Kii lasoo diray baa ninkii u yimid, ul buu ku bilaabay. Kii saas u fiirshay waa gartay usha ninka usoo dhiibay inuu Daahir Seed yahay. Saa inta u fiirshay, war Daahir Seed u sheegada, war Daahir Seed u sheegada. Haata waxaan ku leeyahay, war Xamso, war ninka la war Xasanow, war Xasanow, joqojoqoynta gada, Xasanow, joqojoqoynta gada. Ma hore ay joqojoqaysaan doqonkaa ee keenada kugu jira ay soo didhid. Karbaashkaa isku badiseen, karbaashkaa isku badiseen. Intaasaan idin leeyahay. Xamsow, adigana waxaan ku leeyahay, Ilaahay cagadhaa dheer oo cantalyaay hoose hoso iyo inaad Xasan iska dhigto, Xasan matashid. Xasan baa wuxuu yidhi musuq maasuq oo loo dagaalamayo, agaasimaa 700 qoota. Inta Xasan inaad ka daba tiraahid, Ilaahay kuuma samaysan. Ilaahay adoo keligaayo ku abuuray, Ilaahay nin buu kaa dhigay, mukaram buu kaa dhigay, bini aadam buu kaa dhigay. Adoo isma inaad bini aadamtaa isma haysatid. Ilaahay waa ku sharfay, Ilaahay baana xilkaan loox maxfuudka kugu qoray ee sidii ninka u soco. Ninkaa wuxuu yidhaha ka daba odhana musuq maasuq, musuq maasuq, Puntland waa dumaysa, Puntland waa dumaysa, sooleysa, sooleysa. Ninka dhex hadlayaa tahay orodniyo. Anu waxaan ku canaanaya keliya waa intaas. Marxuum yahow, marxuum ku kala jirinoo cantalyaaga ah isagaa jawriya. Qodobkaas halkaasaan kaga baxay, ku laalaaban mayo, siday waardada waalidna caayi mayo. Ka raba laba saar. Halkaa iyo waxaa u gudbayaa Garowe, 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 Garowe. Nimankii Aaranjaan ciidanka u ahaa, kuwii Aaranjaanka maaha, Aaranjaanka maaha. Aaranjaanka waa ragga waaweyn, waa ragga waaweyn oo han kale oo wax raadinaya oo kursiga raadinaya. Kuwaa sheegi mayo, kuwa geela leh, kuwa daba yaal baanu daba naama maqash. Kuwa ciidanka u ah, ciidanka u ah difaacyada ka soo baxaan sheegaya ee Garowe qoriga usoo qaatay waa Jimcaale Cambaashe iyo raggiisi. Jimcaale Cambaashe iyo raggiisii xalay Garowe afarta koona ka xirteen. Waxay dhaheen waataan ogeyn sanduuqyadii barar loo qaaday waa naga gudbe, kuwa Mudug aan ku caliyo qubno. Maanta ayagoo indhahoodu shan yihiin ba halkaa lagala baxay sanduuqyadii, halkaasaa lagala baxay. Wiil Cabdiraxmaan la yidhaahdo oo BMBF taliyaheeda iyo haddii Alla ku roon yahay Muumin madaxweyne iyo haddii Alla ku roon yahay Sharmaaka Shiikhdoon ba halkaa kala baxay, halkaasay kala baxeen. Waxaa la ii sheegayay Jimcaalaha inta boor ka kariyay Garowe iyo birta dheeranta udhaxaysa yiri Puntland weeraraya. Waxaa war shiikow faan weyne, war shiikow, war shiikow faan weyne. War markay Garowe kasoo baxay kasii baxaya ma waa arkayse, maxay tahay Puntland weeraraya? Birta dheer markuu marayo oo laleeyahay Puntland weerar kusoo qaaday, mise haddana Garoway soo galeen. Jimcaalow, Puntland doorasha u dhaqaaqda, golo deegaan bay u dhaqaaqday in waa mafood ugu doorto adiga iyo kuwa ku xukuma ee aad ka amar qaadanaysid. Garow waa idinka oga, halkaa Garowe ku dheganaada. Garowe ilaa cid kale kama adkidiine, cid kalena damaciina kama gudbin, kuma khasbi kadhaane aan ka ahayn hooyadaa iyo walaashaa iyo Garowe degan keliya ka adagta. Halkaa dhuuntaa ku dheganow, asaageed ka reeb xabada qorigii ayada lacagteeda lagu gaday. Saa oo dul fadhi adug, saa oo dul fadhi. Daniga madaxtooyada fadhiya la aadi maayo, sanduuqa halkaa maraya la aadi mayo, kakalo halkaa duldulcaynaya la aadi mayo. Saasaa qori dhashiika intay dhisanan baa wuxuu ku foornaa. Haddii Alla ku ron yahay habartaas, haddii Alla ku ron yahay maamooyinkaas Garowa jooga ee haddii Alla ku ron yahay Puntland dhistay ee horumarka raadinaya ee codkooda kaarka qaatay, kaarka waktiga geliyey, car codee baa laleeyahay, car car codkaaga dhiiba car. War qoryaha la ordaysaan meelaha ciidanku joogaan ma aadi karaan miya? War kuwa Dani taageersan ciidamadoodu meeshay joogaan ma aadi karaan miya? Walaalo, maxaa hooyooyinka duldhigay qoryahan saa u callaqano? Hadda baad talihii baadma wuxuu galay ama hooyadaydaan dilayaa ama talaha laysi. War Garowa ciidan ka dhaqaajiya oo haddaad awood wax ku raadinaysaan, war Dani weerara oo meesha jooga ugu taga oo ciidamada watan qabta oo gobollada kale yaan doorasha ka dhicin. Maxaa Garowe kusoo ooday? Jimcaale Cambaashow, Jimcaale Cambaashow iyo Cabdiyarow, waxaa idinka ogahay hooyooyinkaa, idinka ogahay hooyooyinka iyo gabdhaha kaararka wata oo raba codkooda in dhiibtaan. Saa u caycaydhsada idinku, car codeeya, car qoriga ayadoo ay gaday saa ola dul taagnaad. Meel kale hala aadinina qoriga, meel kale hala aadinina. Hadday furi noqoto iyo hadday ragska dhicin noqotaba hala aadinin. Saa ola Garow ola meelaysta. Intaasaan idin leeyahay. Ileen nin walaashii iyo hooyadii saa qori uga ordaya nina maalo uma hayo. Raggii hartiyeed qaybna dagaal bay jidhaa, qaybna horumar bay jidhaa. Aan ka ahayn Aaranjano saa Garowe, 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 indha aan Garowe ahayn waxay ka adag yihiin. Garowaa jira, xabadoodu Garowe keliya dishaa, xabadoodu meel kale kuma dhacdo, cid kale inay dili kale ma aaminsana. Garowe, Garowaasaa lagu Ilaahay amarkii fara weyn. Ilkaasaan kaga baxaya Jimcaale Cambaashe iyo Cabdiyaraba, halkaasaan kaga tegay. Waxaan rabaa wiilkii yarkaayo afka baraqsanaaya Faroola ahaa inaan dhowr laga dhaho si baa ay dhegeyso. Waxaan arkay adoo carruur u qaybinaya ee burcadeed buu ahaan jiray xaggay ka dhacda. Horta adii warrabe, maalin dhaweyd adoo raggiisaas kala meel dhigay raggaa maqaawiirta weliba haddii ala kule Aaranjan la simay, ilaa asagu maqaawiirna maaha, waa dawac, dawac weeye, dawaca xuunsho. Dawacada maxaa caayaya? Waa xuunsha isagu, xuunsho doobilu garow kayaa, doobile iyo rootile bumaanayso. Waa yidhi ma ogta inaa burcadada ahaantada kiiskaaga hayo inaan diina cind Allahi islaam inaan diina. War yaa igu khaldaysaa? War heedhe, yaa igu khaldaysaa? War ma kuwa loo hanjaad mood? Midda kale, war ma adiga ina Faroola ah oo Maxamed ah oo xuunsho ah baa cid ku sheegi kara burcadbadeed? War ma og tahay United Nationku inay adiga iyo aabbaha iyo firkaagaba idinkoo madaxweyneha idinku eedeeyeen burcadbeed inaad tihiin, oo lacagtan idinku dartay burcadbeed inaad idinku eedeeyey. Ma adigiibaa cid maanta dhihi kara hebel waa burcad? Ma dhihi kadhaa cid? Ma dhihi kadhid. Niyo waxaa tahay dawaco. Qiso yarna waa ka sheekaynaya. Hadda ka hor waa Puntland iyo ninka la yidhaahdo Siciid Deni iyo aad isku hayeen ninka la yidhaahdo Farmaajo baa isaga waxay soo wacay afar nin oo saaxiibadaya oo wasiir ah. Asagaa marka hogaaminayo khadka soo wada geliyey. Waa ragaas mar rabaa hadda sheego, maadaama rag xilal ayay yihiin iyo qisadaan ka sheekeynaya qof anu qof hadda ku socdaay. Waxaa la yidhaha Ayuubow, asagaa hadalka furaya, ya asagaa hadalka furaya. 79-kii waagii Maxamed Siyaad Barre inqilaabkiisu naga dhicisoobay, annaga Maxamuud Saleebaana oo haddii alla kuu royaa saraakiisha la laayey, raggu waa tu SSDF aaday. 79-kii oo kale maanta naga maraysa. Saana waa garta, waana dhabar jabisay oo Farmaajaa naga raacdo. Saana waa garta, ma dhamaysata. Ha, war ragga kale saana yidhi intaasaan la qabnaayo, jawaab naga sii. Waxaa ila Faroolow, 79-kii aa ka sheekaynaysa oo wax dhacay maalinta SDF la aaday, gaashaanla sare Cabdisaaq Axmed Jaamac ay dhalay furintuu aaday baa waa dagaal tegey. Waaye wuu dagaal tegay asagoo gaashaanla sare ah buu dagaal tegay oo furinta aaday. Aniguna Galooshiid baan ku dhashay. Adigu waa Maxamed ogow, aabbahaa maalintii raggu SDF u baxay iyada halgabaad, aabbahaa kataar 9 liida, 9 liid noocu Xudayfa iyo Cumar Dhuule kataaradoodii buu inta qabsaday. Aabba Siyaadow iyo Maama Khadiijoy, aabba Siyaado guddoomiyaha bangiga ku helay kataarkii dheeraa iyo niikadii wuxuu ku helay guddoomiyaha bangiga baa looga dhig. Adigu guriga Maxamed Siyaad Barre Khadiijaa kusoo kordhay. Maama Khadiijo magaceeda markaa Khadiijo soo hormaysid, Maama Khadiijo waa dhihi jir. Maxaa Siyaad Barre magaciisana aabba Siyaado baa kusoo kordhay baa. Aniguna kuma soo korine, aabbahay furinta hore igu dhala. War maadaa maanta halgan iga sheekaynaya? Maxaan ka dhaxalnay marka? Maxaan ka dhaxalnay? Anigu furintaan ku dhashay baa ilaa had taagna. Adiguna aabbahaa kataaru kugu dhalay buu inta kugu soo korshay oo Puntland wuxuu yidhi mar buu ku wanaajiyaa, waqtigu ku hiiliyaa, walaalkii kaa dhigaa sidii waqal kuu daa. Waa adoo hadda xuunsho ah, mar baad kala weecataano waayuu cadow ku noqda. Waktigu inta ku saaciday adiga aabbahaaba oo ummadii xaalufiseen baa gaajo meesha ka gaadhay. Doobilihii magaalada adaa suudadkaa dhaqa, suudka garowdaa gu dhaqi jiray. Madaxtooyada wax ka horreeya doobigaaga maaha, laandariga yaa leh, soo adiga ma lihid. Rootiga magaalada yaa sameeya, soo adiga maaha. Caanaha yaa keenay magaalada, soo adiga maaha. Haddii alla kuu royahay cawska xoolaha xercariga geeya, soo adiga maaha. Nasab haddaad tahay, nasabo haddaad leedahay, waxbaad hambayn lahayd. Ila Garowga tolkaabaa kula degane, tolkaabaa kula degane, waxbaad hambayn lahayd. Adoo intaa u fadhiistay, intaa adoo u fadhiistay baa maanta cid burcad iyo dhaqaala iyo ka sheekaynaysa. Hadda waa lai sheegay Garowe inaad ka xanaaqsan tahay. Sidee laygu soo dari waayey? Sidee laygu soo dari waayey dadka la xukumay? Maxaa lagugu soo daraa? Adigu maada qaangaarin, maadaa qaangaaray? Qof qaangaaray maxkamadda xukuntaa. Adigu maada qaangaarin bow, walaalkaadaa qaangaaray oo maxkamadda xukuntay ama Deni soo qaatay magaciisa, laakiin adigu ma aadan qaangaarin. Sabi sabi dhalay baa tahay, dhalaana meelaha carruurta la wareeg ayuu burcad buu ahaa xaga. War maanta dabka reexda waxna waa dilay, waxna waa wasay. Neef yow neef ku dhalay kuwa loo hanjaba anigu maahay. Orod xuunsho yahay nin ragaa waxna dila, waxna dhaca, waxna cunee. Orod, orod, futada aabbaha ka hoos bax, futada aabbaha ka hoos bax. 13 sanaa jir maalintii aabbahay dhintay, ilaa haddana rag baan la socod. Adiguna 60 sanaa jirtaa, ilaa maantana aabbaha baa futada aabbaha baa ku jirtaa. Futada aabbaha, futada aabbaha ka hoos bax. Markaasaa anigu seta noqonaynaa anigu. Markaasaad rag uga goosan kadhaa, markaasaa dareemi kadhaa waxa wanaagsan iyo waxa xun. Laakiin adiga dayda iyo dhuljiif arag bay dadka dhegtana dabalaab lagaa gelin, dusha weli kareem ku leh oo guriga hooyadii aabi aabbaawda ku haya. Aabow Xamar haddaa haysid, odaga aabbahay gacan sii haysataa, dho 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 dho, oroo ka dabahar aabbaha nacas iyo nacas dhalay dadka adaa nacsiiyey. Intaasaan kuleeyahay maanta dawada aan kuu qorayna waa daily baan ku daily, maalin kastaan kuu qoraya, maalin kasta ilaa aan futada Faroole ilaa aan kala dhex saaro.